Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa saaxiibadiin Tiiti Cadde iyo Xaniifi Xaaji Maxamuud oo idin leh Ramadaan kariim meel walbo dunida aad ka joogtiin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, please subscribe saar channelka oo ha ka tegin inaad gambaleelka furato, share garee oo la wadaag asxaabtaada, commentigana hoos noogu reeb. Asxaabteedii horena aad baad u mahadsantihiin sidaad ugu xidhantihiin YouTube channelkeyga. Inta subscribe ka saartay channelkana aad baad idinkaga mahad celinaynaa, abaalna waa laydinka hayaa. Haddii aad ku cusubtaan YouTube channelkeyga, magaceyga waa Maxamed Xasan, waxaan ahay youtuber, waxaana ku magac dheerahay Tiiti Cadde. Another one.
Tiita Cadde.
Another one.
Tiita Cadde.
Another one.
Tiita Cadde.
Another video. Isku soo noqod wanaagsan, abwaane, soo dhawow. Tiiti Cadde channel aa fadhisaa markii sagaalaad aa umaleynaa aad magaaladan ila joogtid waaye maanta maalintii sagaalaad waaye. Soo dhawow, abwaane.
Master Tiita Cadde, aadaa u mahadsan tahay marka hore.
salaan markii ugu horeyso.
Waa mahadsan tahay asxaabtaada iyo faniskaagana waa salaama meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogeen. Waxaan idin leenahay waa mahadsan tihiin sida aanoo garab taagantihiin, sida aanoo dhiirigelinaysiin, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Maanta hadduu Ilaahay idmo, Titow, qodob yar ayaan rabaa inaan iftiiniyo ama shacabka Soomaaliya inaan la hadlo. Maadaama Maadaama aan ahay aniga muwaadin Soomaaliyeed, waxaan rabaa qeybta iga aadan inaan ka hadlo.
Adaa buur ii heesaa.
Aniga siyaasi ma ihi, aqoon-yahanna ma ihi.
Haye, siyaasad maana geli rabtaa beriga?
Dabcan marmarka qaarkood waxa waaye marba muujada meeshay ka kacdo dhinacaa laga galaa. Marka siyaasina ma ihi.
Anuu fogeenin yaa.
Ma ku fogaan doono insha Allah.
Xamar inaa aadnaa laga yaabaaye.
Beryahanba waxaa socda muujad siyaasadeed ee sida badoo kale uguuxis gabgubdiis yeeray social mediaha sida arrimaha Etoobiya iyo Kenya.
Bardan wasalaam calaa Ibraahim.
Sida Etoobiya waxaa la leeyahay 2 sano hawada Soomaaliya waxaa loo saxiixay Etoobiya inay maamusho.
Ciidamadeeda badda.
Maabka Soomaaliya waxaa lagu darsaday Etoobiya. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sana uu sii dhiman, sida laisku dhudhuftay labada sano ay madaxweynaha u dhiman tahay iyo labada sano Etoobiya loo saxiixay hawada la leeyahay waa laiswaafajiyey iyo maabka Soomaaliya Etoobiya inay kusoo darsatay. Sidaa ogtiina Kenya naftirkeeda colaad oo gaagaabiyey iyo macnaha adiga waxaa socota lecbata siyaasa wax la dhaho.
Into Kenya badda Soomaaliya rabtaa inay qaadato.
Lecbata siyaasa wax la dhahayaa socdo. Aniga waxaan rabaa saddex arrimood inaan diiradda saaro, khaasatan saddexdaas arrimood in aan ku eedeeyo shacabka Soomaaliyeed marka ugu horeysa.
Abow.
In ay ogaadaan ayaga. Horta Soomaaliya dowladaa ka jirto, dowladda daciifa ahaata, laakiin caalamka uu aqoonsan yahay xataa Dowlad Soomaaliyeed inay tahay, annagana waa taageersannahay.
inay dowlad Soomaali tahay.
Dowlad la'aan dowlad xumaa dhaantay dhahaan dadka. Walaalayaal, horta inay Soomaalida laba shay daciifnimay ka qaadaa ama waxay ka qaadaaba, maxaa la dhihi jiray, xasaasi way ay ka taagta caadifad. Markii khabyaalad laga hadlo waxa waaye ma laga mari karo dhankeeda. Markii Etoobiya la sheegane waxa waaye ma laga mari karo. Waxa waaye nin walba shaatiguu siibahaa, muruqiisuu fiirihaa abow. Marka waa meelaha Soomaalida looga faa'iidaysto. Haddaa Soomaalinahay ay dadka siyaasadda ku fishilmi nooga faa'iidaystaan. Waxaan idin sheegaa, dadkan dowlad walba mucaaraday leedahay, mu'ayidna waa leedahay. Sideeda banaan mucaaradka dadka waxaan rabaa dadkan sheegayo in Etoobiya dhul laga iibiyey ama hawada sare loo saxiixay ama Kenya ay nagu soo duushay way ogyihiin, soo ma? Waxaa loo baahan yahay shacbiga ama muwaadinka saxdaa ay daacad ka tahay wadaninimada markii ay waxay arkaan khilaafka dhexdooda inay iloobaan, hal meel ay kasoo wada jeestaan, cadowgooda ay hal meel ugu soo wada jeestaan. Ilaan siyaasa khaarijiya timid, daakhiliya waa in la iloobaa. Dadkan bannaanka nagu yimid waa inaan iska dhicina. Soomaaliya waxaa la leeyahay gumaysi ma jecla, in la haysto ma jecla, laakiin annaga gumaysiga annagaaba jecelbo, annaga ayaa jecel. Tusaale, laba tusaalaan ku siinaa. Tusaalaha ugu horeyso ee Turkiga, dowladda Turkiga waxay leedahay mucaarad iyo muxaafid. Markii inkhilaabka dooliga u dhaca Erdogan in lagu rido la damci, shacbiga waa kaceen. Sababtay u kaceen maxay tahay? Ma rabna inaan tafaasiil dheer usii gedi karno. Waxaa waye wadaninimada waxay tahay waay macnaha iyo siday dhulkooda u jecel yihiin, dowladnimada siday u jecel yihiin. Ilaan waa dad burbur badan soo maray, gumaysi badan soo arkay, wax bay ka barteen. Annaga 30 sanaan ku jirnaa mashaakil, qax, orod iyo dowlad la'aan, halahaasna waxba kama baranbo. Teeda kale lamaad, nin baa inuu soo istaago wuxuu leeyahay qabya ninkeedaa aa dhammaystiro. War adi marka hore wixii qabyi ah ugu tagtay ninkii dhammaystiri lahaa udaa.
Siyaasaddan oo kusoo fashilmatay dadkan haysto oo hadda maamulkaay faraha ugu qaat. Marka waxaan rabaa in ay ogaadaan dadkan, mathalan Kenya annaga weerar nagu soo qaaday, mucaaradka dowladda Soomaaliya way baxeen. Haddaa ogtahay waxay ku shireen Kenya, gogolaa loo fidiyey. Hadda kuwaan ololeynaya dhahaayo macnaa hawada Soomaaliya Etoobiya laga gaday oo maabkii Soomaaliya Etoobiya lagu darsaday. Hadda hadday Etoobiya wata commissiona idin siinayna warkaa laalaaba haddii loo yeelaawayan maka aha wadaninimo. Hunguriyaa wado dhuuntay la yihiin, dalaal iyo malaal waay kulligood.
Dalaal iyo malaal wuxuu waa carabta Deemteede.
Dalaal iyo malaal. Waxa Ilaahay ka baqaya ma aha.
Diftii uf baa garan intaa dacada
shacbigeyga Soomaaliyeed intee ijeeda kiila jiro waa laga roon yahay.
Horta Xanafi, haddaan kaa dhex galo, adi waxaa tiri Etoobiya dhul laga saxiixay, badaa Kenya qaadatay, mucaaradkaa saas dhaheen.
Etoobiya dhul laga saxiixi maa, dhulka Soomaabada Soomaaliyeed aa Sooma Etoobiya loo saxiixay 2 sano.
Aa, loo Laakiin adiga ma kula tahay qof dembiile ah oo siyaasi ah oo isku tawaayay inuu dembi ka galay dalkiisa, maamulna haayo, xilna haayo, in dalkaas uu nabad iyo xasilooni inuu kusoo dabaalo oo waddanka barwaaqa iyo horumar iyo inuu gaaro inuu ka shaqeynayo, ma kula tahay qof ay ka baqaayo mustaqbalka dambe in ay maxkamadaha caalamka laga soo dacweeyo oo lasoo xero ka cabsanayo? Ma kula tahay in dalka inuu nabaddeeda iyo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda ka shaqeeyo oo nabad kusoo dabaalayo? Ma kula tahay asoo ah xildhibaan oo aqalka sare ku jiro oo wasiir ah, ma kula tahay marka oona lagu tawooyo dembiyo caalamiya inuu galay, dembiyo xuquuqda aadaniga ka baxsan inuu galay, niman lagu tawaaya inay ayagoo xil haayo, ma kula tahay naftirkaa inay waddanka Soomaaliya ka dhaceyso dowlad caadil ah oo macnaha ummadda dhan ay hashac dhahdo? Ma kula tahay?
Horta su-aal aad u fiican waayo oo qurux badan runtii. Markii loo fiiriyo dadkeena Soomaaliya ama siyaasadeena Soomaalida, ma ila aha, waayo marka hore ninka waxaa qalbigiisa ka maran ooba ka meeranba wadaninimada. Dhulkan qiimaha uu leeyahay, dadka qiimaha ay leeyihiin, aabba horta qalbigiisa ka maran.
Aniga
Maskaxdiisa aa gubati, waxay u baahan tahay softwareka laga bedelo, update lagu sameeyo.
Ani malii maqlaa, Xanafi? Soomaali mii maqlee? Ciyaarta 0-0 ha laga soo bilaabo.
Warka aan ku dhamaystiro.
Dhegeysi Horta 0-0 ha laga soo bilaabo, ilaan war ma la isku daalinaya, mogtahay dadka.
Tito, waxay khasin ikaad raaxaday, warkaan ka qaato.
Waxaan kuu sheegaa, Xanafi.
Ani su'aal ay weydiisay.
Abwaane ha bururin.
Su'aasheeda aan kaa qaataan dhamaystir, jawaabtaan ku sii.
u Dhamaystir ani ninka xataa Soomaaliya dee laba meel iskugu imaad wax ma ku heshiinayso.
Ani su'aashaan kaa dhamaystir. Adiga su'aasha aan kuu dhameey, anima ma kaaga jawaabin be. Lama su'aal ma iskorto. Waxa waaye ani laba tusaalaan ku siinaa oo basiid eh bas. Kabacdi go'aankaada iskale. Waxa waaye ninka markuu wadani yahay, dhulkiisa uu jecel yahay, siduu u dhaartay in uu dadku cadaalad falo, waa ka dhabaynaa. Sidaa og tahay waddankan Austria, Austria waxaa ka dhacay ra'iisul wasaare ama naa'ib ra'iiska khayaano qaran uu sameeyey.
Austria.
Naag Ruushiyaana waxay kula kulantay meel jasiira ah. Waxaa lagula heshiiyey in commission lala galo, commission lala galo. Sirtii calaa ay kula xaal waa la duubi.
Banaanka
Telefishinada dhan waa soo bandhigeen, banaankay soo baxday. Wallaahi kursiga ma isku adkeynin, mana isku celinin. Wuxuu yidhi fareexadan aniga waa geystay, dembigaana anigaa galay, weliba xisbiga gacanta fog waay. Wuxuu yidhi dembigan waa galay, dalkaygana uma burburaay, xisbigeena anaa ka tanasuli. Jagadiisa uu ka tanasuli. Muxuu ugu tanasuli? Jaceylka uu dalkiisa qabo asoo tuug ah oo haddana tanasuli. Macnaha wuxuu yidhi hadda Austria dowlad ma shaqaynayso, way degtay, magac ahaanay u dhisan tahay. Mar labaad in baarlamaanka lasoo doortaa lagu tashtay Agosti, December aa laisku balamiyey. Markay wadaninimada qofka dhabka tahay, wixii uu dhaartayna uu waa hirgelin karaa, laakiin Soomaalida maya. Warkayga ma fahmi?
Labada Su'aal ma dhamaysatay?
Haa, waa dhamaystani, haa.
Soomaali mii maqlaysiin meel walboo joogtiin? Yaa lisku dheelin dheel aawadiin. Ciyaartan eber eberaa laga soo bilaabo. Walaa Farmaajo walaa taliyayaasha saldhigayada hala geer ha gaarto. Farmaajo xilka ha ka dego, walaa taliyayaasha saldhigga xilalka ha laga qaado. Nin siyaasi ahaan jirayna yaanan kursi la siinin. Markaasi Soomaaliya waxay gaaraysaa bashbash iyo barwaaqo. In laysku dheelo waa laga fiican yahay. Intii siyaasigii hore dowladnimo loo isticmaalayo.
Tito, Tito, horta Adi adoo Tiito, inaa hurdidaa ka horeysa inaa riyootid horta.
Inay dowlad ma dhaceyso. Aye.
Hataa hurdo adoo jeedidaa rabtaa inaa
Maya, misku dheeleyna. Hadda waxaan ka wadaa aniga.
War nul alaga soo bilaabo ma anficayso.
Ciyaarta Nul dadkan ala kala diro.
Nul.
Dowlad ninkii rabo.
Abo nul.
Dadkan kala diraa biyaal.
Dhageys, nul waxa la dhahay mashaa laga soo bilaabo ma dhaceyso.
Aye.
Wadanka dowladay leedahay, dowlad adduunyada way ictiraafsan tahay, madaxweyne la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay leedahay.
Hadda dowlad oo bahala galeenka buuxda waaye.
War dowladda hala taageero, hala taageero. Nin walba ha ka go'naato wadaninimada, ha ka go'naato sida dalka loo horumarin lahay, ha ka go'naato cadowga sii loo hortagi lahay, haliskii ilow siyaasadaha daaqiliga iyo qabyaaladda.
Waxay taas ku suurtageleen inaan kuu sheegayo.
Nul Waa suurtagelay.
Waxay ku suurtageleenin dad dembiilayaalaha dowladdii ku jiro.
Waxaasoo dhan macal waqti fiiri.
Hadda Xanafi, adoo isleh maxkamadda caalamiya lagu geenaya, adoo isleh nabadda ma ka shaqeynaya? Ada ma isxire, ada ma isxire, Xanafi?
Tiita, warkii inaan kala helnaa la rabaa oo kii halkan kuu siibaa wallahi.
Ayo, ii siibo.
Warkii inaan la kala helnaa la rabaa.
Maya, adaada.
Ukaadi. Ani wax walban kuu sheegaya, tusaalan kuu keenaa. Adiga dadkan waa dad Soomaaliyeed. Dowladdii Umawiyiinta maaragta oo Islaamka, khilaafada, markii Cuthmaan la dilay, Allah radia Allahu canhu, oo Cali qasab baayacada loogu dhiibi, waxaa ku jiraan dadkii Cusmaan dilyaa dowladda ku jiraan. Bini Umey, Mucaawiya ibnu Sufyaan wuxuu dhahay inta dadkii Cusmaan dili waa inay ii keentaa. Calina wuxuu dhahay ukaadi, lianna dowladda waa daciif markaas oo khilaafadda Cali loo doortay. Marka wuxuu rabaa awooddiisa inuu aruuriyo, laisku imaado, kabacdi cid walbo fal ku leeyahay dilka Cusmaan binu Cafaan inuu kajaasiyo rabaa. Waa lala fahmi waaye, waa lala fahmi waaye. Duulaanaa lagu soo qaaday, dagaala farana badanaa bilaabay, waxaa bilaabatay firqooyin badanaa bilaabatay. Marka fitna waay waxaa xilligaasii soo bilaabatay. Nuul ha laga bilaabo ma dhici karto. Dowladdan waa in la taageeraa, madaxweyne leedahay, dalka adduunka dhanna waa laga ictiraafsan yahay. Marka aniga ifahan, dowladda haddii ay mucaarad yeelatay, annaga Etoobiya cid jecel ma nagu jirto. Adi ma jecli?
Ma jecli.
Ani ma jecli, waxaan ku soo barbaarna waay, laakiin dhulkeenana ma qaadan karto.
Dhibka jiraa wuxuu yahay dhul dhan oo Mirinaay la dhaho aa ogtaa nin mas-uulaa degan, doolaa iska leh.
Meel kale maana geesi.
Dhegeyse.
Meel kale maana
Dhegeys horta. Mirinaayadii qof mas-uulaa degan, ummadda way wada og tahay. Dowlad ku shaqayn lahayd nin keligiisa u xayiran tahay. Jaamacaddii ummadda daday u xayiran tahay. Marka dowladnimo ma kula tahay dowlad nin weli ninka u xayiran tahay? Waa asagiyaa doole eh, asagiyaa aqalka sare eh ya.
Waxaan rabaa inaan ogaado, adi muxaafid maa tahay mise mucaarad horta?
Aniga dowladdan mucaaradna ma ku yihi, muxaafidna ma ihi, laakiin waxaan kuu sheegaa macalin taliya saldhig iyadoo xilka laga qaadin madaxweyne waaya, ilaa kan taliyaa saldhigga haddii xilka laga qaadin dowlad ma dhace. Sababtoo aan kuu sheega, Xanafi, inaa isku ciyaarna ma aha. Xanafi, adoo ka cabsanaya in lagu xiro.
Asxaabe, Hadduu annagaaba isfahmi lahaa, videogan videoga xigaa iskugu imaan doonaa hadduu ilaa idmo. Haddaa ku cusub tahay channelkani, sar like, subscribe, share garey, la wadaag asxaabta. Tiida Cadde, maxaa tiri?
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Soomaali meesha laba isugu imaado ma heshiinayso. Warkaasaas ku dhan. Kulanti dambe waa xiise le. Aniga abwaanka xataa isfahmi weyne, laakiin Soomaalida waxaa ugu baaqaa madax ma jirto, madaxda dhan xilka ka qaado, walaa taliyayaal saldhig, madaxweyne walaa taliyayaal saldhig.
Anigana waxaan leeyahay Madaxweynaha hala taageero, hal meel halaga soo wada jeesto, sida cadowga la iskaga dhiciyo. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha ilaa iyo kan saldhigana xilka ka qaada.
War lee maa la wadaa, War nuul maba anfaceys, ma la iskugu imaan karo.
Haddii dad cusub. Ciao.